Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowteed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowteed yuu kaga bogtee.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka koowaad, wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimayaasha guud iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii maanta war farxad leh oo weyn, Ilaahay baa weyne, ayaynu maanta idiin sheegaynaa oo ardayda jaamacadda heerka koowaad iyo heerka labaadba bishaaro aan u hayno. Runtii arrintan 300 ee scholarship ee dowladda Etoobiya ayna siisay, innagoo uga mahadnaqayna, waa dadaal ay dadaashay xukuumaddu, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu. Wasiirka waxbarashadu laba goor uu iskaga daba noqday Addis Ababa oo heshiis la soo galay dowladda oo si wanaagsanna ugu soo qanciyey ayay ku timi, dadaalkaasay ku timi deeqdan waxbarasho. Runtii waxaan isleeyahay xagga kale marka laga eegana, wasaarad ahaan oo wasiirku nagu hogaaminayo, agaasimayaasha guud iyo cid kastoo ku shaqo leh, wax badan baanu isla agaagnay sidii ay arrintani cadaalad ugu dhici lahayd oo aanu u qaybinay ratio. Gobolladu waa ogtihiinoo way kala duwan yihiin, way kala arday badan yihiin. Privatekii iyo publickii waanu u qaybinay si ay u noqoto cadaalad oo aan cidna u odhanin waxbaa la musuqay iyo hebel baa badsaday iyo heblaayaa keentay ayaanu ugu talagalnay. Wasiirka wasaaradda waxbarashadu, agaasimayaasha guud, aniga waxaanu culays ka saarnay in aan u samayno ratio, xisaab mathematical loogu sameeyo gobol walba ardayda iskuullada dugsiyada sare ka gashay ee imika ka baxday iyo labadii sanadkii hore inta ka baxday. Waanu haynaa, mathematically baanu ku xisaabinay, saasaanu ku fadhiisinay. Hal qof kama dhinaa 300-dii ee lana siiyey ee Somaliland la siiyeyba, sidaasaanu ku qaybinay. Gobol walba inta ka soo baxaysana waxay noqonaysaa sidaa laydiin sheegay, inta ardaya ugu sarreysa ee haysata B iyo wixii ka sarreeya. Alxamdulilah, waxaa noogu muhiimsanayduun si ummadda Ilaahayna noo aaminto, annaguna aanu u tusno transparent inuu bahashan u dhacday, ayaanu idinku sheegaynaa. Wasiirku u sheegi doonaa gobol walba inta uu helay, tirada intay noqonayso. Waxaa keliya oo aanu ku dardaarmaynaa waalidiinta, saxaafadda, ardayda iyo cid kastoo danaynaysa in ay usoo degdegto arrintaasi, aanay noqonin in waqtigu inaga dhaco. Waa muhiim inaanu annaguna dadaalayno oo aanu ugu talagalnay in wax kasta oo ku xidhan ardaygii hela ee xaqa u hela inaanu annaguna la daba taagnaano, haddaanu xukuumaddii nahay, hadday fiise tahay, hadday safaaraddii tahay, aanu u fudaydino. Waxaa keliya oo aan muddadii hore maqmaqli jirnay scholarshipka wasaaraddaas bixisa, heblaaya hebel baa qaata, hebel baa qaata. Wakaa wasiirku isagaa hortiina idinka caddayn doono gobol gobol, qofkii helana si cadaalad aanu TV-ga marka dambena usoo fadhiisin doonaa. Waxaa noogu muhiimsanay sanadkan annaga wasaaradda waxbarasho ahaan, wasiirku noogu hogaaminayo, in arrinkan u dhaco arrin cadaalada oo imtixaankii guddidaa u saaray wasiirku oo imtixaanaadka shahaadooyinka lagu xaraynayo, kuwa masterka qaadanayana shahaadooyinkoodii laga raadinayo iskuulladii jaamacadihii ay ka soo baxeen. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu bishaarada iyo wanaagga aynu helnay ciddii ka faa'iidaysatana uu inoo aqbalo. Ardayda iyo waalidiintana waxaan doonayaa inay dadaalaan sida ugu dhaqsaha badan usoo xareeyaan.
Haddii aanu nahay wasaaradda waxbarashada, halkan sidaad aragtaan waxaa fadhiya wasiir ku-xigeenkii, labadii agaasime guud iyo aniga oo wasiirkii ah. Annagaa baanta idin yeedhnay bahdina saxaafadda, waxaanuna idinku yeedhnay in aad baahisaan war muhiima oo aanu rabno inaanu soo jeedino. Warkaa muhiimka ummadda oo dhamme ay dhegaysato, reer Somaliland, gaar ahaan waalidiinta iyo ardada iskuullada maxaa to shahaadiga ah ka baxday, imtixaanada shahaadiga gashay ama iyo qaar jaamacadahaba ka baxay. Arrimo muhiim oo aan u soo jeedinayno oo war farxad leh runtii oo aan rabno in si wanaagsan loo wada dhegaysto. Arrimahaas waxa weeye, waxaanu helay deeq waxbarasho oo dalka Etoobiya Ay ka heshay Somaliland. 300 oo deeq waxbarasho ah ayaa dalka Etoobiya ugu deeqay Somaliland sanadka kan. 200 oo saddexdaa boqolihii waxa weeye shahaadada jaamacadda ee koowaad ayaa lagu qaadanayaa, brograamadeeda iyo tacliinteeda lagu baranayaa. 100-na waa shahaadada labaad ee jaamacadda ama masterka la yidhaaho ayaa lagu qaadanayaa. Haddii aan faahfaahiyo sida uu arrintaas maamulkeeda uu yahay, heerka koowaad ama jaamacadda shahaadada heerka koowaad ardada baranaysa waxaa ka qaybgelaya tartankeeda ama soo dooranaya ardadii labadii sannadood ee u dambeysay ka baxday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Somaliland. Waa sanadihii 16, 17 iyo 17, 18 ardadii ka baxday ayaa soo doonanaysa. Iminkaana lasoo doonanaya, wax hore oo lasoo doontay lama tixgelinayo. Ardada soo doonanaysa tartankaas waa in ay imtixaanada dugsiga sare ku gudbeen derajada B. Derajada B wax ka hooseeya oo la qaadanaya ma jiro. B-da lafteeda laga yaabaa inay kala sarsarayso. Arrintaas siday u kala sarreyso ayaa lagu gudbaya. Wax B ka hooseeya lama qaadanayo. Arrintu waa deg deg, deg deg baa dadkaa loo doonayaa inay goobihii looga baahnaa tagaan. Sidaa daraaddeed ardada araajida usoo qoranaysa ama soo doonanaysa ama tartankaa rabta inay gasho waa inay ugu dambeyn dokumentigooda oo dhan soo gudbiyaan 23-ka bisha oo muddo gaabana ka hadhay. Maanta bishu waa 19, 23-ka ayaa la rabaa, waa maalinta Axadda, in qofka uu ugu dambeeya uu keeno. Wixii Axadda ka dambaysa lama qaban karayo. Marka meel kastaba joog, waa ognahay in ardada qaarkood ay gobollo fogfog joogaan, laakiin arrinta oo cidhiidhi ah, waqtiga oo cidhiidhi nagu ah, arrintoo si deg dega usoo baxday, waxaanu doonaynaa in si dhaqso ah loo keeno, qof waliba uu ka soo ambabaxo meesha uu degan yahay ama uu joogo oo uu si deg dega u keeno dokumentiga. Ardadu waxay usoo iyo araajidooda waxay usoo gudbinayaan xafiiska imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada. Xafiiskaasaa lasoo gudbinayaa oo la keenaya. Waxaan rabaa in hadalka loo fiirsado oo aan hadhow wax muhmuli aanu gelin. Arday waliba arjiga uu soo qoranaya, usoo qoranaya tartanka imtixaanka uu leeyahay waxaan rabaa inaan ka qayb qaato, marka uu shuruudaha kala buuxiyo, wuxuu ku soo qorayaa saddex maado ama saddex takhasus oo uu doonayo inuu barto. Masalan hadduu doonayo inuu barto physics iyo ka horeysa, waa siday u kala horeeyaan. Ka ugu horey waxaad ugu horeysaa ka ugu muhiimsan aada ugu jeceshahay ayaad ugu horeysiinaysaa, labada kalena siday hadba ay aada mataqaanaa u rabto ayaad u kala sarraysiinaysaa. Waxaanu si xasuusinaynaa ardada inaanay khasab ahayn in markaa Etoobiya tagaan maadooyinkaasu ay kuwa ay baran doonaan ay yihiin. Waxay ku xidhan tahay hadba wixii fursada ah ama bannaan ama loo helo ayay ku eka ayay arrintu ku xidhnaanaysaa. Marka haddii ay fursadihii jiraan, sidaa ay u kala horeeyaan baa loogu baan rajaynaynaa in loo siiyo, laakiin haddii aan fursado jirin, khasab maaha in sida iyagu usoo doorteen ama usoo doonteen loo siiyo, ee hadba wixii loo helo ama kale ayaa la siinaya. Ardada waxaanu xasuusinaynaa in ardayga ugu dambeyn 27-ka bisha la dhoofayo, 27-ka, 23-ka araajida lasoo gudbinayaa, Ugu dambeyn 27-kana Etoobiya loo ambabaxaya haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaanu intaa haddaba ugu daraynaa inaanu ka gacan ka siin doono oo ku dadaali doono siday u heli lahaayeen documentigii ay maxaata ku dhoofi lahaayeen, sida baasaboorada, oo aan xagga immigrationka iyo xagga safaaraddaba iyo wasaaradda arrimaha gudahaba aanu ka howlgeli doono. Taas waa ardadii darajada koowaad ee shahaadada koowaad ee jaamacadda doonanaysay ama undergraduate-ka waxa la yidhaaho, oo labadoodu ay 200 gaadhaan tiradoodu. Tiradoodu waa 200. Ardada waa la qaybiyey. Maxahato open ma aha, furan ma aha. Waxaa lagu qaybiyey waxyaalo badan baa lagu saleeyey. Waa deeq waxbarasho, gobollada iyo dalka iyo iskuullada iyo waa u siman yihiin. Sidaa daraaddeed si aan ay cadaalad ugu dhacdo oo maxaa to looga wada muuqdo, gobol gobol ayaa lagu saleeyey maxay ahayto qaybtaas. Sidaasaanu doonaynaa in ummaddu ula socoto. Waxyaalo badan baanu ku salaynay. Taas waa taas, in laga wada muuqdo, muraada lagu wada jiro, gobolladoo dhan cadaalad ay wada gaadho dadka. Waa deeq waxbarasho, waa loo siman yahay in la wada helo, waa fikrad aanu ku salaynay. Ta kale waxaanu eegnay tirada iyo sida ardada tiradoodu ay u kala badan tahay, laakiin midna keligeed maaha. Dhinacaa waxaanu ka eegnay cadaaladda ah iyo maxay tahay gobolladii iyo dadka inaan u qaybino. Dhinac waxaanu ka eegnay tirada ardada iyo siday u kala loo kala badan yahay, deegaanadu ardadoodu u kala badan tahay iyo iskuullada. Waxyaalo badan baanu tixgelinay. Marka sidaasaanu imka kusoo jaangoynay. Gobolka Awdal 25 arday ayaa u qoran. Gobolka Baran la yidhaaho ayaa ku xiga, oo markaanu eegnay 7 arday aanu u qoray. Gobolka Buuhoodle la yidhaaho 6 arday ayaa ku hagaagtay. Gobolka Haddaad Mareen 7 arday ayaa ku hagaagtay. Gobolka Gabiley 10 arday. Gobolka Hawd 5 arday. Gobolka Maroodi Jeex 60 arday. Gobolka Saaxil 10. Gobolka Selel 5. Gobolka Sanaag 12. Gobolka Saraar 5. Gobolka Sool 15. Gobolka Togdheer 28. Sidaas ayaa tirooyinkaas ayay gobollada loo kala siiyey. Taas waa taa. Gobol walba ardadu private iyo public dalka waxbarashada xaq bay u wada leeyihiin, wixii opportunities ah ama mataqaanaa fursadee jira inay ka wada qayb qaataan. Hase yeeshee markaanu waxyaalo badan tixgelinay oo ay ka mid tahay privateka oo maxay to jaanisyo badan helay ama ardada maxay to scholarshipyada heshay ay ku badan yihiin, waxaanu ugu cadaalad samaynay iskuullada in aanu u badino ardada deeqdatan ardada iskuullada publica ah. Gobol walba boqolkiiba maxay to 70% waxaanu siinay iskuullada publica ah, 30%na iskuullada privateka ah. Waa cadaalad samaynta iyo isu dheelitirka iyo wax wada lahaanshaha ayaanu arrimahaas ay mar walba aynu tixgelinaynaa. Masalan gobolka la yidhaaho maxaa to Awdal oo kale 18 publica iyo 7 private sectorka saabsan. Sidaas ay gobol walba xisaabtaasunbaa lagu xisaabinaya, 70 iyo 30 ayaa gobol walba lagu salaynaya. Taas waa taa. Waxaa intaa aan raacinayaa ardadii maxaa to masterka ee 100-ka ahayd, tiradoodu 100-ka ahayd baan iyana wixii shuruudahee aanu ka doonana halka ka sheegayaa. Marka u horeysa ardadaas dugsiyada maxaa to jaamacadaha, waa arday jaamacada ka soo baxay markooda hore, digriiga hore ee jaamacadda Ama shahaadada hore ee jaamacadda arday qaadatay baa la qaadanaya. Ardadaasu waa inay jaamacadaha dhammaysteen saddexdii sannadood ee u dambeysay, saddexdii sannadood ee u dambeysay ka hor, wixii ka horreeyey kuma jiraan. Ardadaa waxaa laga doonayaa inay keenaan shahaadada ugu ay jaamacadda ka qaateen iyo weliba shahaadadii dugsiga sare, shahaadadooda dugsiga sare oo labaduba originaal yihiin waa inay keenaan. Isla mar ahaanta shahaadada jaamacadda dhibcaha ay ku gudbeen ee ku qaateen waa inaanay waxa la yidhaha GPA, grade point average, waa inaanay ka yaraan 3, 3, 3 iyo wixii ka sarreeya ayaa la qaadanaya. Haddii ay gobol isku dhacaan dad isku dhibcihii ay la kala saari kari waayo, qorshayaal kale aanu u dejinnay oo ay ka mid tahay derajada ay ku gudbeen luqadda Ingiriisiga, luqadda ay ku gudbeen, derajada ay ku gudbeen luqadda Ingiriisiga oo muhiim u ah oo taasoo caqabad weyn ku ah ardaydeenna, in badan oo ardaydeenna ah markay jaamacadaha dibadda tagaan oo ay la socon kari waayaan maxaa too duruustii iyo jaamacadihii. Sidaa daraaddeed tixgelyo dheeraadaanu siinaynaa markii dad la kala saari waayo luqada yaanu ku tixgelin. Waxaan kaloo u sheegayaa ardada soo doonanaysa shahaadada sare ee jaamacadda labaad ee masterka ah in aan arday iminka program ama manhaj ama ku jirin ee ku jira jaamacad master iminka ugu jira inaan soo dooran karin deeqdatan. Arday janis isagu janiskiisi wuu qaatay, inantu hadday tahay janiskeedi way qaadatay, hadday jaamacad iminka ku jirto ama iyadoo ha iska bixinayso ama cid kale ha ka bixinayso ama si kale ha ku hesho, waa la jeegaraynaya. Ardaygii iminka jaamacad dalka gudihiisa ku jira ee masters program dhiganaya ma soo dooran karo programka. Kuwan waxaan ugu talagalay dadka aan janis weli helin iyo kuwa cusub ee iminka maxaa to ka baxay iminka jaamacadaha. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa inaan lagu soo lugo'in oo dadka ku jira, waayo waa la jegaraynaya. Waad ogtihiin in qalabkii in jaamacadaha arday kastoo ku jira iyo program kasta inta ku jirta iyo kuwa ay yihiin inaanu la soconno, shahaadooyinkiinii inaan laydinka ay wada jagareeyeen commissionka iyo wasaaradda tacliinta sare qaybteeda iyo maxaa departmentkeeda iyo waa la wada hayaa detailkiini iyo war xogtiinii. Marka ha kula soo ha ku soo lugo'inina oo hayse odhanina, ha ku soo lugo'ina oo hayse odhanina waad qarsoomaysaan ama waad hoosgelin kartaan. Marka min fadlakum ha ku soo lugo'ina kii qofkii program already ku jirow, si waxaanu doonaynaa janiska loo wada helo oo cadaalad loo wada helo, ha ku soo lugo'e. Ardaygii waddan kale ka helay maxaa to oo ku jira isaguna u socday ha iska khasaareen ee wado programkaaga. Aakhirkii waxaan ku soo gunaanadayaa, waa in la soo degdegaa. Ugu dambeyn bisha 23-keeda oo maalinta xadda ah waa in la soo xareeyaa documentiga. Qof walba baadhis baad gelaysaa, waxaaga waa la hubinayaa, dhowr guddi oo kala dambeeya ayay maraysaa documentkaagu, waana la hubinaya. Intaas ayaan jeclaan lahaa inaan ummadda u sheego. Waxaanuna ku bogaadanaynaa reer Somaliland. Intaa waxaan ku soo xidhayaa mahadnaq ballaadhan oo aan u soo jeedinayno dowladda Ethiopia oo runtii deeqdaa ballaadhanna siisay, deeq wax ku ool ah. Tiradu waan ognahay oo dalkeena baahidu aad bay u badantao kuba filla, laakiin wax weyn bay taraysaa. Insha Allahu sanadaha dambena inay sii korodho ayaanu rajaynaynaa oo ka baryaynaa. Waxaanu doonaynaa in si xasarad la'aana, buuq la'aana, hawl la'aana inay arrintaas ku dhacdo, xulku ku dhaco, ardaygii uun qodobadaa aanu sheegnay ka bixi karayo soo doono.
Kii kale annagana waadna arbushaysaa, hawshana waad xanibaysaa, wax kale aad faa'iidaysaa ma jirtee. Ha ku soo lugo'ina oo idinkana Ilaahay fursado kale iyo jaanisyo kale oo furi doonaaye, sidaa raalli ku ahaado ku ekaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bani aadankuba bilowgiisii hore